Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudioga dhexe Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho ku tegay xarunta taliska ciidanka Birmedka. Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xidhay aalada ay adeegsan jireen dadka soo galootiga. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne, xeer lambar 0101/2025-ka, kaasoo nuxurkiisu yahay aasaasidda guddida nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 63aad firqadiisa saddexaad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan, xeer lambar 71 2015, oo dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo la tashanaya cidda ay khusayso uu dhisi karo hay'ado madax bannaan oo loo xil saaro howlo gaar ah. Markii aan ku qancay in ay nabaddu tahay furaha horumarka iyo jiritaanka nolosha, la-aanteedna aan la gaari karin deganaansho siyaasadeed, xasilooni dhaqaale iyo horumar bulsho. Markii aan arkay in qaranku u baahan yahay hay'ad dowladeed oo madax bannaan oo si gaar ah ugu xil saaran howlaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, waxaan go'aamiyey qodobadan: aasaasidda guddida nabadda qaranka, kuwaasoo ka kooban waajibaadkooga iyo muxuu habraacooda uu dhiga ku lifaaqan yahay halkan, oo qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad ka kooban. Kaasi wuxuu ahaa xeerkii madaxweynuhu uu ku aasaasay guddida nabadda ee qaranku uu yeelan doono. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2025-ka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho ku tegay xarunta taliska ciidanka Birmedka.
Waan uga mahadnaqayaa taliyaha sidii faahfaahsanayd ee uu sheegay waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee kala duwanaa iyo sidii ay u guteen. Waana ku bogaadinayaa ciidanka siday waajibaadkaa u guteen, nafurnimada ay sameeyeenba. Maanta dunidu way isku xidhan tahay, waa edeg yar, waxaana isku xidhaa badaha. Marka badda inaynu sugno ammaankeeda, adkeynta nabadgelyada iyo isu socodka iyo la dagaalanka dembiyadaba, dunidana iska kaashanno, waa arrin muhiima oo u ah ammaankeenna iyo ammaanka dunidaba. Waxaan qirayaa shaqada nafurka ah qaranka u haysaan. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu horu marino tababarkiina, aqoontiina iyo qalabkiinaba, annagoo la kaashanayna awooddeenna dhaqaale iyo dalalka aynu saaxiibka nahayba. Kormeerkaygani waa inaan u noqdo xogogaal nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo buddhigga howlaha dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ay xukuumaddu qorshaysay bilowgeeda. Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Qasa oo colaadda ka taagan badda cas Iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka Badda Cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan Badda Cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka Badda Cas laga galo. Sidaa awgeed.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay. Sida faahfaahinta qodobkaasi noogu eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta si rasmi xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-addaasi. Munaasabadda xil wareejintu ahayd mid seer sare loo sagaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, shaqaaleweynaha hay-adda shaqaalaha dowladda, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaa lagu kalsoonaa si cadaalad ah haddii shaqaalaha la anshax mariyo, go-aanka anshaxe laga qaataa inaanu ku koobnaanu ta institutionka ee loo soo gudbiyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Hay-addu waxay baadhaa oo ay dib u eegtaa go-aanka laga gaadhay iyo caddeymaha ku gadaaman, markaasay go-aan saxa soo saartaa, iyadoo weliba ogeysiinaysa qofka shaqaalaha inuu xaq leeyahay dastuuri ah inuu go-aanka hay-adda shaqaalaha ay gaadhay aanu final ahayn oo maxkamadda sare tegi karayo.
Intaa marka laga yimaado, hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah hay-ad dastuuriya, mas-uuliyado kala duwanna qaranka u haysa, xilalka iyo mas-uuliyadaha ay qaranka u hayso waxaa kow ka ah in ay maamusho shaqo iyo shaqaale. Dowladnimo iyo dalna waxa uu ku dhismaa shaqo iyo shaqaale qabta. Hay-addii u sarreysay weeyaan hay-addani, waa hay-ad jirsatay 30 sannadood. Marka Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan komishineeriska cusub ee lasoo magacaabay, waxaan leeyahay waxaad goosanaysaan oo aad maanta guddoonteen midhihii 30-kaa sannadood, 31-kaa sannadood la soo dhisayey ee 10-kii guddoomiye idinka horreeyey mudbo meel uu soo gaadhsiinayay. Sidaa la sheegay, waad ka nasiib badan tihiin mas-uuliyiin hore oo idinka horreeyey. May haysanin shaqaalaha oo tiro kooban. Maanta waxaad la wareegi doontaa shaqaalaha dowladda oo tiro kooban. May haysan shaqaalaha dowladda oo darajo iyo kala sarrayn ku leh xirfadooda iyo khibradooda iyo aqoontooda, laakiin maanta waxaad la wareegi doontaan pay and gradingkii shaqaalaha oo dhammaystiran, sidoo kale applicable ah.
Hadalka maadaama la yidhi soo koob, waxaan taaban doonaa dhowr qodob oo annaga shaqaale ahaan noo muhiim ahaa oo maamulkii hore ay qabteen. Kow, hadday idhaahdo abaalmarintii guud ee shaqaalaha loo qabtay muddada dheer soo shaqaynayay ee lagu abaalmariyey oo rag waaweyn oo rugcadaaya ahaa uu Khaalidiyo tiimkiisu hirgeliyeen, horta waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa waxaan hore u dhicin inuu sameeyo ah tartankii wasaaradaha ee ciyaaraha oo ahaa isdhexgal, isbarasho, xamaasad badana xambaarsanaa. Waxaan leeyahay Khaalid iyo tiimkaagu waad ku mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdicasiisna inuu mar labaad noo qabtaan
Midna inadeerkay baa dhalay, midna inaabtigay baa dhalay. Marka waxaan aada ugu faraxsanayay maanta meeshaad ka tegaysaan oo ah meel aan xusuustiinu weligii ka ba'aynin. Taasaan idinku hambalyaynaya, idinkuna soo dhaweynaya.
Waa munaasabad runtii aada iyo aada u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasabadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasabad ka farcantay wey madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah. Annaguna xaq baanu u leenahay inaanu ragga yaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha cusub, Cabdilcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa.
Waxaan soo dhaweynayaa, waana aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka iyo guddida, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha xilka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, anigoo si kal iyo laaba ugu faraxsan sida sunnaha dowladnimo dhigayo ee ah qorusudiibka iyo in qof waliba qofka maamulkii hadba sidaa la isugu wareejinayo loogu wareejiyo. Waxaan si niyad samaana ugu soo dhaweynayaa xilkan. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii iminka muddo sanad iyo 2 bilood aan u malaynayaa. Guddoomiye Khaalid iyo waan ugu imi iyo labada Khaalidba iyo agaasimaha guud. Muddadaa yar ee sanadka aan yarayn ee aan joogay dee xusuus dheer iyo waqti badan.
Labaadna, qoladii komishankee hore ee uu hogaaminayay Khaalid, laba Khaalid aad bu Khaalid halka uga faana, shacbiga reer Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland ayaa ama markhaatiga idin furi doona ama idin beenin doona. Wixii aad qabateen shacbigaa og, wixii aad qabateen Ilaahay idinka jaankisaanaysiiyo, wixii kale aad ka biyaha gashayna Allah idinka dhaafo. Idinka intaasaa leeyahay.
Iyagana waynu ducaynaynaa, waxaynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda cadaaladeed ee hay-adda shaqaalaha Ilaahay ku asturo. Runtii guddoomiye iyo guddida hay-adda shaqaalaha cusub ah, khibrad ahaan waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan inay shaqadu noqoto mid ku dhisan wadatashi, isku dulqaad, isku tanaasul. Waxaan ogahay duruufta rasmiga ee hay-adda shaqaalaha taalla. Waxaa isbarbar yaalla ummaddii oo shaqadoona iyo shaqo la'aan. Waxaa isbarbar yaalla xafiisyadii dowladda oo shaqo iyo xafiisyadii iyo dhismihii kala badan yihiin. Waxaa isbarbar yaalla matalaadii. Waynu wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadaha idinku wada yasiro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey.
Ugu mahadnaqaya, u bogaadinaya, uga soo dhaweynaya labadan kooxood ama labadan guruub ee qaarra xilka wareejinaya, qaarra xilka la wareegaya, inta xafladda soo qabanqaabisay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, heer kasta iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan xuso munaasibadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay hay-ad dastuuriya, marka labaadna tahay hay-ad cadaaladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaheedu guddiga cadaaladda. Marna waxaa laga doonayaa cadaaladda uu ka samaynayo hay-addiisa, marna waxaa laga doonayaa cadaaladda guud ee uu qeybta ka yahay. Labadaba waa laga doonaya. Waxaa muuqataa isbeddelkan oo aan cusbayn ee jiri jiray inay kala beddelaan nolosha ka mid tahay. Allahuma naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc oo ahaa abwaankii weynaa ee filosoofka ahaa, wuxuu leeyahay: "Seven tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa waqti xaal adduun lagu sargooya." Saddexdan xaaladood bay noloshu ku sugan tahay, buu leeyahay. Waana sida uu Qur-aanku marag furayo ee Qur-aanka ay culimmadu ku sheegeen inuu sido u yahay xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Qur-aanku saddexdan buu ka warramaa: xadiidu maa qablakum, wixii idinka horreeyey inuu idinka xadiido, ka warramo, ka sheekeeyo.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waa hay-ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad, waana hay-ad ka mid ah hay-adaha cadaaladda ee ugu sarreeya dalka. Muddadii aan xilka haynay.
Waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay kitaabka Ilaahay, waxaanu ku shaqaynaynay dastuurka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka ka farcama dastuurka dalka, oo ugu horreeyo xeerka maamulka maaliyadda, oon anigu si gaara ugu shaqayn jiray maadaama agaasimo guud ahaa, xeer 75. Waxaan ku shaqayn jiray xeer 71 oo xeerka kala xadaynta hay'adaha dalka. Waxaan ku shaqaynayey xeer 79 oo ahaa xeerka shaqaalaha dowladda, ahna xeerkan u dhaarsanaa anigu. Guddoomiyeyaasha marka xilalka loo magacaabay iyo wasiirada kitaab baa gacanta loo saaraa, agaasimayaasha guud laakiin waxa ay accountable yihiin, ay u dhaarsan yihiin xeer 79.
Maanta oo annaga run ahaantii noo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban la wareegaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu noo idmaday madaxweynaha qaranku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xilkaa culus. Waxaan si aaminsanahay in haddii aanu cadaalad ku shaqayno ay fududaan doonto, ajarna ku heli doono. Haddiise waddada aanu ka leexanno ama cadaalad darro aynu samayno, kulley cadaab baa lagu mutaysan. Haddaanse si cadaalad iyo waajibkaga garana, waxaan aaminsanahay inaan janno ku heli doono.
Xil culus baa lanoo magacaabay. Culayskana waxaa keenaya dalkii oo shaqalaani ka jirto. Adduunyada kale shaqooyinka waxa abuura ganacsiga iyo hay'adaha kale aan dowli lahayn baa shaqada abuura. Laakiin innaga maadaama oo dhaqaalaheenu isku kooban yahay, dadka oo dhan waxay soo eegayaan hay'adda shaqaalaha. Marka anigu sidii xalka laga dardaarmay mas'uuliyadda intaanu kuma farxin markii la magacaabay, maadaama waxna ka qoray hay'adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha dowladda ka shaqeynayay, waxaan arkayay dhibta taala, laakiin waxaan kaga baxsanaynaa taa in aanu cadaalad ku shaqayno. Haddii imtixaan la qaadayo halkanana, waxaan idinka ballan qaadayaa ninka saxaya imtixaanku inaanu magaca aqrin oo kood uu aqriyo kood. Marka maadaama magacii iyo la kala qariyo, ma garanaysaa, koodka, ninkaa imtixaanka saxaya wuxuu arkayaa un koodka. Taa Xirsi sheegayna waanu tixgelinaayo. Waxa weeye meelaha duruufaha gaarka ale ama gobollada bariga iyo galbeedka, ciddii baahi gaara qabta si gaar unbaa imtixaan loogu qaadi doonaa. Marka waxaan isku dadaali doonaa intaan mas'uuliyadda qaranaynu qaadanay.
Inaan ka mid ahaa dadkii qalinkoodu uu ku duugay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon halkan uga mahadnaqayo. Waxaan runtii sharaf iyo farxadii ahaa iina ah, sida agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, inaanan xilka uga degin karti darro iyo xilka qaadis ee runtii ay ahayd sunno dawliya oo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ay kala wareegtay xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa sharaf ii ah inaan ka mid noqday dadkii soo hoggaamiyey ama hoggaamiyey mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, oo aan runtii ka xusayo oo aan jecelahay inuu istaago Farxaan, guddoomiyihii iga horreeyey, oo tacabka u tuntaan. Farxaan maalintuu igu wareejinayey ereyadii igu yidhi baa dhaliyey runtii inaan ka midho dhaliyo hiigsiga iyo guulaha aan gaadhnay. Xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa laga magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Waxaana ii sharaf ahayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto, inaan u gutay oo aan hogaaminayey oo aan ku shaqaynayey taladii madaxweynahaygii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu hogaaminayey hanaanka loo yaqaano dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranku waxay leeyihiin muhiimad weyn, taasoo adduun iyo waqti badan la geliyey sidii loo tayeyn lahaa. Hay'adda shaqaaluhuna ay ka mid tahay runtii, mas'uuliyaddeeduna ay tahay sidii horumarin, casriyeyn iyo kaabeyn lagu samayn lahaa. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka Shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022 iyo xeer number 108/2025, oo kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Sharaf bay yahay inaan ka mid ahaa guddida hay-adda shaqaalaha oon uga mahadnaqayo intii aan la soo shaqaynayey in la hirgeliyey 20 siyaasadood oo dhammaantood taageeraya horumarinta shaqaalaha qaranka. Aniga oo ka duulayey oo ku hogaaminayay guddiga hay-adda shaqaalaha aragtidii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo qaybo ka mid a uu xusay agaasimahay. Waxaa kow ka ah tirakoobka shaqaalaha oo aan mar labaad samaynay, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddoomiye Farxaan iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba inay sameeyeen wejigii koowaad ama wejigii koowaad ee tirakoobka shaqaalaha qaranka, taasi oo runtii wax badan ka tartay shaqaalaweynaha qaranka in lagu kaydiyo xogtooda oo dhammaystiran hab casri ah oo maanta si sahlan ugu kaydsan xogta shaqaalaha qaranka. Waxaa noo suurto gashay, sida xeerka shaqaaluhu sheegaya, inaan hoos keennay hay-adda shaqaalaha hay-ado kale oo runtii marka hore aan hoos iman jirin, oo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, madbacadda qaranka iyo wakaaladda waddooyinka horumarinta qaranka. Dhaqangalka xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu runtii quweeyey oo uu awood weyn iyo uu siiyey hay-adda shaqaalaha, taasi oo runtii sababtay in hay-addu ay ku kaantaroosho oo ay maamusho dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga, shaqaalaysiintooda, dalacsiintooda, xaqsiintooda, tababarkooda, qaabdhismeedkooga, iyo sidoo kale in ay xoog gelisay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa sharafaya oo ah guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana ku wareejinayaa siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka shaqaalaha qaranka, siyaasaddaas oo u kala bixi doonta 25 darajo. Madaxweyne Muuse Biixina uu qaranka ku duugay miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2025-kana aan ku darannay lacag dhan 1,600,000 oo dollar oo sababaya in shaqaalaweynaha qaranka mushaharaadkooda iyo gunooyinkooda ay kordhaan, taasi oo la jaan qaadaya guddoomiyaha cusub oo aan runtii ugu bogaadinayo. Dhaqangalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha, tacab badan baan gelinay guddidayadu, habeenno badan baan usoo jeednay. Waxaan ku qancinay bulshada in xeerkaasi uu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha wakiilada in xeerkaasi xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golihii wasiirada hore xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha guurtida xeerkaasi inuu muhiim yahay. Waxaana sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inuu dhaqangel yahay oo sanadkan miisaaniyadda marka la ansixiyo tiro fara badan oo waayeeli ay gelayaan howlgab iyo xaqsiin oo runtii oo xeerkaas shideeyey.
Hay-adda shaqaalaha miisaankeeda iyo howlaha ay qabato waxba kaga noqon maayo. Mas-uuliyiintii xilalka soo qabatay iyo guddoomiyaha hadda, Mudane Khaalid Qodax Jaamac, ayaa si qurux badan oo aad u faahfaahsan idinka warramay, idinkana dhergiyey. Waxaan qirayaa inay tahay hay-ad sees adag adag loo taagay oo hadda shaqadeeda ay tahay shaqo runtii u baahan fulin iyo in lagu kor joogteeyo sidii howlaha baaxadda leh loo hirgelin lahaa. Waan ku ammaanayaa 10-kaa guddoomiye ee soo kala dambeeyey shaqadaa qiimaha iyo qaayaha ee qaranka u soo qabteen. Waanad ku sharfantiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahadnaqayaa labada guddoomiye maanta inala jooga, Khaalid Qodax Jaamac iyo Farxaan Aadan Haybe, iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee maqan. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in saddexdii guddoomiye ugu dambeeyey, Sharmaake Geelle, Farxaan Aadan Haybe iyo Khaalid Qodaxba, ragaanu asxaabo dhow aanu nahay, soo wada shaqaynay, wixii tale iyo tusaale iyo garab istaagba iyo shaqaaba ay la diyaar yihiin. Mid kastoo ka midana oo ii ballan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sunnaha dowladnimada ayaa in laysu dhiibo furaha, laysu dhiibo oo qofba qofku ku wareejiyo. Runtii waxaan idiin balan qaadayaa shaqadaa quruxda badan ee soo qabateen, eed waktiga geliseen, eed hantida geliseen, eed maskaxda geliseen, inaan halkaa kasii wadi doono. Mid kasta oo aad qabateenna ujeeddadii loo qabtay iyo wixii loogu talagalay inuu qaranku ka faa'iidaysto inaan ku
Joogteyno ayaan runtii idin ballan qaadaynaa. Sidaad sheegteen, labada siyaasadood ee hadda u dambeeyey ee siyaasadda iyo xeerka hadda u dambeeyey ee nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, oo markii hore ahaan jiray afar darajo, laakiin maanta laga dhigay 25 darajo, waxaan runtii ballan qaadaynaa inay siday taan u fulin doono, Ilaahayna ha noo dhib yareeyo. Sidoo kale xeerka maalintii 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu saxeexay ee hirgelin ee xeerka howlgalka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, isagana insha Allah inaynu hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xidhay aalada ay adeegsan jireen dadka soo galootiga ee soo gelaya dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amare madaxweyne oo xidhiidha oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo socdaalka iyo soo galootiga, laga soo bilaabo amar ka hortegaya qeexidda dhalashada ilaa amar lagu sheegay socdaalka sharci darrada ee xuduudaha xaalad degdega oo qaran. Trump wuxuu kale oo si degdega u qaaday tallaabooyin uu ku adkaynayo xadka Maraykanka iyo Mexico, laakiin qaar ka mid ah amaradaas, gaar ahaan amar kasta oo ujeeddadiisu tahay ama in carruurta soo galootiga ee Maraykanka ku dhashay ay yihiin muwaadiniin, waxay u badan tahay in ay la kulmaan mucaarado dhanka sharciga. Trump ayaa hore wacad ugu maray in siyaasadaha ugu yeedhay burburinta ee Aqalka Cad ee Biden ay meesha ka bixi doonaan muddo 5 daqiiqo gudahooda. Saacada ka hor, kumanaan muhaajiriin ayaa laga joojiyey ballamihii socdaalka kadib markii maamulka cusub uu meesha ka saaray CBP One, oo ah abka loo isticmaalo looguna talagalay in ballamaha waraysyada ay ku qabsadaan soo galootiga ku sugan goobaha laga soo galo xadku. Khudbaddiisii dhaarta kadib, Trump wuxuu wacad ku maray in dhammaan gelitaanka sharci darrada la joojin doono iyo in malaayiin shisheeye dembiilayaala la tarxiili doono. Inkastoo aan faahfaahinta amarkan weli la ogeyn, haddana saraakiisha ayaa sheegay in Trump uu qorshaynayo inuu joojiyo xaqa dhalashada, taasoo la micnaa in carruurta ay dhaleen muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee ku nool Maraykanka aan si toosa loogu aqoonsan doonin inay yihiin muwaadiniin Maraykana. Si kastaba ha ahaatee, nidaamkan xaqa dhalashadu waxay ku caddahay dastuurka Maraykanka, waxayna u baahan tahay saddex meelood laba meel aqalka Koongaraysku inay wax ka beddelaan. Maamulka cusubi waxau ku dhaqaaqay inuu si degdega meesha uga saaro CBP One, oo ah arjiga moobilka ee ay u adeegsadaan muhaajiriintu si ay u ballansadaan ballamaha waraysyada soo galootiga. Saraakiisha maamulka Biden waxay ku tilmaameen abkan inuu gacan ka geystay dhimista tirada dadka lagu hayo xadka tan iyo markii ugu horraysay ee lasoo bandhigo bishii January ee sannadkii 2023-kii. Waxay ahayd dariiqa keliya sharciga ee magangelyo looga codsanayo xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Hadda shabakadda kastamka iyo ilaalinta xuduudka Maraykanku waxay xustay in abkan aan hadda la heli karin oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Isticmaalayaasha abkan ayaa sidoo kale hadda waxa uu soo baxaysa fariin tilmaamaysa in ballamada jira ee loo qorsheeyey CBP One aanay hadda shaqaynayn. Trump ayaa qaadaya tallaabooyin uu kaga dhabaynayo ballanqaadyo uu hore u sheegay, iyadoo uu saxeexay go'aan uu dalkiisa kaga saaray Ururka Caafimaadka Adduunka, kaasoo uu ku dhaliilay sida ay wax uga qabato cudurka faafa ee coronavirus, iyadoo geesta kalena uu taageerayaashiisa horteeda ku saxiixay amar madaxweyne oo ku aadan in Washington ay ka baxdo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV. Madaxweyne Trump ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Donald Trump ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka kadib munaasabad ballaadhan oo shalay lagu caleema saaray oo ka dhacday magaalada Washington. Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa lagu dhaariyey xarunta aqalka Koongareeska ee Capitol Hill, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts. Madaxweyne Trump oo ay noqonaysa markiisii labaad xilka loo dhaariya ayaa sidoo kale la wareegaya xafiiska Oval si 4ta sane ee soo socota uu u hogaamiyo siyaasadda dalkaasi. Donald Trump ayaa shacbiga Maraykanka u sheegay in bilowlay xilligii dahabiga ahaa. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii ugu horreysay ku sheegay in da'da dahabiga ee Maraykanku ay hadda bilaabmayso. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in iskudaygii dil ee sanadkii hore uu ka badbaaday uu Alle ka waday inuu Maraykanka ka dhigo mid weyn.
Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xuduudaha soo galootiga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, dhismaha Maraykanka xooggan amaba awood badan. Trump ayaa saxeexay arrimo fulineed oo isdaba joog ah, waxaanu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran oo ka dhacda xuduudaha koonfureed ee Mexico iyo sidoo kale xaalad degdeg ah ee tamarta qaranka ah iyo dib u soo celinta Panama Canal. Trump ayaa intii ku guda jiray khudbadiisa caleemasaarka waxa uu ballan qaaday inuu dhisayo ciidamadii ugu xooga badnaa ee abid caalamka lagu arko, isagoona u soo jeestay kanaalka Panama oo uu sheegay inuu kanaalka Panama uu maamulo Shiinuhu, isagoona sheegay inay Shiinaha siinin kanaalkaasi ay Panama siiyeen, dibna ay u soo celin doonaan. Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiska Baariis ee wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada, Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxaanu meesha ka saaray cashuuraha dalalka shisheeye si loo kobciyo muwaadiniinta Maraykanka. Waxa kale uu cafis iyo ciqaab dhis u sameeyey dadkii lala xidhiidhiyey rabshadihii 6dii bishii January ee taageerayaashiisu ku galeen dhismaha Capitol Hill. Trump ayaa 5tii bishii Noofembar ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka kadib tartan olole xooggan oo ka bilowday oo uu la galay Kamala Harris. Kamala Harris ayaa ahayd musharaxii xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka. Trump ayaa Kamala Harris ka hor istaagay inaysan xaqiijin riyadeedii ahayd inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalka Maraykanka. Kamala Harris ayaa xaqiijisay keliya haweeneydii ugu horeysay ee madow ee hogaamisa xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina u tartanta jegada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Anagoo fulina amarka madaxweynaha, waxaanu diyaar u nahay inaanu hadda wax ka bedello xaaladday ku sugan yihiin maxaabiista dalkeennu, oo ay waxna u bartaan, caafimaadna u helaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wasiirka gobolka Awdal ku soo dhoweeyey duqa Boorame, barasaba gobolka Awdal iyo sidwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Yunis Axmed Yunis ayaa waxaa kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorame, halkaas oo u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Taliyaha xabsiga, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, maayirka Boorame iyo barasabka gobolka Awdal oo hadalka kala dambeeyey ayaa waxay dhammaantood tilmaameen.
Waan idin soo dhoweynaynaa mudanayaal dhammaantiin, waxqabad wanaagsan. Markaa waa maalintii horraysay dowladdaa cusub uuna soo gaadho wasiir ka socdaa wasaaradda cadaaladda, taasoon sugayno mataqaannaa inay ku indhabarraqsadaan maxaabiista xidhani hawlaha. Kolkuu ninku in badan xidhnaado wuu caajisaa, gogashaa dhibta, halkaa uu fadhiyaa kadeedda. Markaa waxaa la yidhahaa xabsi dejin. Marka maxbuuska halkaa lagu soo buuqday waxay u tahay ku wax loo taraa oo ku baxaa la heli, ku hantidiisa la maareeyaa iman. Markaa waxaan leenahay soo noqod wanaagsan wasiirka.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii maanta ka gobol ahaan jaanis u yeelanay, nasiib u yeelanay safarkiisii koowaad ee shaqo. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Runtii xaaladii xafiiska waad soo aragtay, xabsigana waad soo aragtay. Wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa agabkaad maanta u keentay xabsiga gobolka Awdal oo degmada Baki iyo degmada Boorame ka kooban. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley xaaladda xabsiga waad aragtay, hadday tahay maxaabiis iyo xabsigaba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan iska bedeli doonto, wax badan aan ku rajo weyna inaad noo qaban doonto.
Mudane wasiir, ku soo dhawo gobolkii. Waxaan kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh ee aad maxaabiista u booqatay, ee aad qolqol ugu gashay, ee aad warbixintooda nin walba aad ka dhegaysatay, weliba wakhtiga iyo jaaniska aad u siisay. Waxay muujinaysaa uun sidaa doonaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in cadaaladda nin walba wuxuu xaqa u leeyahay cadaaladdeeda uu helo, maxbuuskuna wixii xaqa loogu leeyahay uu helo, wixii cadaaladee ka maqanna inuu helo. Wasiir, waxay noo tahay annagana dhiirigelin, annagana waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa nugu soo booqday gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame, wasiirkii wasaaradda cadaaladda Yunis, wasiir Yunis, oo u kuurgelaya xaaladda gobolka ee xagga cadaaladda. Waxaanu booqannay oo wasiirku uu booqday xabsigii weynaa, dadkii maxaabiista ahaa oo noocyo kala duwan u xidhan buu indhihiisa ku soo arkay. Annagoo la soconna insha Allahu tacaalaa, qaar madani u xidhan iyo qaar dil u xidhan iyo qaar siyaabo kale u xidhanba way ku jiraa.
Agab runtii aad loogu baahnaa oo halkan dhinaceenna yaallana wasiirka waan uga mahad celinaa inuu soo gaadhsiiye xabsiga. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaynaa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku guurgelayo xaaladda cadaaladda ee dalka inuu u doortay inuu gobolkii Awdal uu ku soo arko indhihiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis, waxaana uu sheegay.
Ku faraxsanahay inaanu safarkaygii ka bilaabay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, oo aanu joogno galabta gobolkii Gabiley. Taliyaha waan uga mahadnaqayaa, ciidanka asluubta waan uga mahadnaqayaa. Sida magacoodu asluub yahay bay asluub fiican iyo eedaab badan oo la dhaqmeen maxaabiistay hayeen. Waxaanu kormeerkii bilownay inaanu kormeerno dhammaan dalkoo dhan xabsiyada, annagoo u kuurgelayna.
Qodobkaasi waxau guniyo gunaanidu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen stuudioga dhexe iska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mida, dhammaantayo waxaan idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.